Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Aan idinkugu soo gudbin doono caawa dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida iyo waxyaabaha kale ee cusub. Qodobada aan barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah: ku qaadista Iiraan ee dagaal Bariga Dhexe gilgila waxay hornaantii midaysay Trump iyo Netanyahu aragtidooda, halka nabadda iyo xabad joojinta ay kala fogeyn karto labada nin xiriirkooda. Waa halkii Soomaalidu ay ka tiri: "Labadii xaqdarro ku heshiisa xaq baa isku dira." Netanyahu oo diidan xalka Trump uu doorbiday si uu dhiiqada isaga baxo, kaasi oo uu dareemayo in guuldarro uu dagaalkan ka dhaxli karo, iyo sidoo kale eed kusoo wajahan Netanyahu, taasi oo mugdi gelin karta mustaqbalkiisa siyaasadeed ee gudaha. Warbixin xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa sheekadan. Barnaamijka sidoo kale waxaan kusoo qaadanaynaa xogaha laga helayo Mareykanka iyo Israel oo muujinaya khasaare dhimasho iyo dhaawac dagaalkan ka dhashay tan iyo markii uu bilowday, inkastoo weli Israel la rumaysan yahay inaysan si sax ah usoo bandhigin khasaaraha dhabta ah ee dagaalka kasoo gaaray. Waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadka khasaaraha soo gaaray dhinacyadan ee ka dhashay dagaalka. Waxaan kaloon barnaamijka ku eegeynaa caawa warbaahinta Ruushka oo falanqeynaysa xaaladaha Bariga Dhexe iyo xabajoojin dabin lagu gaadan ku noqon karta Iiraan iyo xulafadeeda oo Xisbullahda Lubnaan ay ugu horeyso. Haddaba Israa'iil macyaar cusub ayay ka bilaabaysaa Lubnaan kadib heshiiska Iiraan iyo Maraykanku ay wada galeen. Faafahinta laafagur xaaladahani ay ku sameeyeen khubaro Ruush ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan daqiiqadaha barnaamijka ee caawa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online. Shirkadda EasyGo Travel waxay idiin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Caawa waxaynu ku bilaabeynaa barnaamijka macluumaadka xogaha laga helayo Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil, kuwaasi oo muujinaya khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo ka dhashay dagaalka tan iyo markii uu soo bilowday. Inkastoo weli Israa'iil la ogyahay inaysan warbaahinta u ogolaan gudbinta khasaaraha dhabta ah ee dagaalka kasoo gaara, iyadoo xanibaado adag saarta warbaahinta. Tan iyo markii uu dagaalka bilowday ee kana bilowday Bariga Dhexe 28-kii bishii Febraayo, askar Maraykan ah ayaa la dilay, tobanaan kalena waa la dhaawacay, sida ay muujisay xogta ka timid waaxda dagaalka ee Maraykanka. Wasaaradda caafimaadka Israa'iil ayaa sidoo kale waxay shaacisay in 7645 Israa'iiliyiin ah ay ku dhaawacmeen weerarada intii lagu jiray dagaalkan. Wargeyska The Washington Post ayaa soo xigtay xog kasoo baxday Pentagonka oo sheegaysa in marka laga reebo 13 dhimasho ah, qiyaastii 370 askari oo Maraykan ah ay dagaalka ku dhaawacmeen, ugu yaraan 12 ka mid ahna ay yihiin dhaawacyadooda kuwa daran. The Washington Post ayaa warisay in gudoomiyaha taliska sare ee ciidamada wadajirka ah, Jenaraal Dan Caine, uu hadalkiisa shir jaraa'id oo uu si wadajir ah ula qabtay xogayaha dagaalka Maraykanka Pete Hegseth uu ku bilaabay isagoo u mahad celinaya 13-ka askari ee Maraykanka ah ee ku dhintay dagaalka ilaa iyo hadda, isagoo sheegay in nafuurnimadoodu ay aada muhiim ugu tahay ayna uga mahad celinayaan. Weerarada Iiraan ayaa sidoo kale sababay waxyeelo weyn oo soo gaartay xarumaha saldhigyada Maraykanka ee ku yaalay gobolka, taasi oo maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka gaabsanayo inuu si faahfaahsan uga hadlo khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarada lagu beegsaday saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Khasaare xoogan balse la qarinayo ayaa ka jira xagga Israel. Wasaaradda caafimaadka ayaa maalintii Arbacada ahayd waxay baahisay xog lagu sheegay in tirada dadka dhaawacmay tan iyo bilowgii dagaalka Iiraan ay gaartay ilaa 7645 qof, ugu yaraana ama ay ku jiraan 2811 qof.
Oo dhaawacmay iyagoo kusii jeeday, sida hadalka loo dhigay, meelaha gabaadka looga galo gantaalada marka seeriga digniinta ka bixiya gantaalada uu dhawaaqo. Horey wasaaraddu waxay subaxnimadii ee Talaadada sheegtay in tirada dadka dhaawacmay ay gaartay 7183 ruux, taasi oo ka dhigan in 462 dhaawac oo cusub la diiwaangeliyey tan iyo markaasi. Tirooyinka cusub ay shaacisay wasaaradda caafimaadka Israa'iil kuma aysan jirin tirada dhimashada dadka weerarada ku dhintay, inkastoo xog ay soo saartay ama uu soo saaray Machadka Daraasaadka Amniga Qaranka ee Israa'iil bartamihii bishii hore ay muujisay in 16 Israa'iiliyiin ah la dilay, halka adeega ambalaaskana uu diiwaangeliyey dhimashada 15 ruux, oo ay ku jiraan sagaal qof oo ku dhintay weerar gantaal oo ka dhacay deegaanka Beit Shemesh iyo laba askari oo ku dhintay koonfurta Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaana waxay saaran xanibaado adag warbaahinta si looga hortago in la daabaco khasaaraha ka dhashay weerarada jawaabta ah ee Iiraan iyo sidoo kale weerarada Xisbullah ka imaanaya. Waa berigii Arbacada, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu ku dhawaaqay joojin 2 toddobaad ah oo lagu hakiyey weerarada lagu hayo Iiraan, balse arrintaasi waxay ku xiran tahay ama ku xirnayd furitaanka buuxa ee degdega ah ee marinka Hormus iyo xabad joojin labada dhinac ay gaaraan. Arrintanina waxay timid waxyar kadib 2 saacadood ka hor waqtiga kama dambaysta ahaa ee Trump uu qabtay in Iiraan ay ku furto marinka Hormus si ay u aqbasho heshiis ka hor inta aan la burburin waxa uu ku tilmaamay ilbaxnimada Iiraan gabi ahaanteedba. Markii dambe, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa cadeeyey taageeradiisa go-aanka Trump uu hayo, isagoo sheegay in Tel Aviv ay taageeraysa dadaalada Mareykanka ee lagu hubinayo in Iiraan aysan noqon, sida uu hadalka u dhigay, caqabad hanjabaado nuclear, gantaal ama argagixiso ku ah Mareykanka, Israa'iil, dariska Carabta ee Iiraan iyo dhammaan dunida, sida uu sheegay. Balse waxa uu adkeeyey in xabajoojintu aysan ku jirin meelaha laga hirgelinayo dhulka Lubnaan, balse Tehraan ayaa shardi ka dhigaysa in xabajoojinta lagu soo daro Lubnaan, haddii kale ay noqon doonto mid aan shaqayn oo hal bacaad lagu lisay uu yahay dadaalkeeda. Waa tahay, markan aynu u tallaabno warbixinta xigta ama sheekada xigta ee barnaamijka. Israa'iil ma dagaal kale ayay gobolka ka bilaabi doontaa kadib heshiiska Iiraan iyo Mareykanka ay wadagaleen ee ku aadan xabajoojin dagaalkan lagu hakiyey? Wargeysyada Ruushka waxay falanqeynayaan ku dhawaaqista xabajoojinta u dhaxaysa Mareykanka iyo Iiraan iyo waxyaabaha ka dhalan kara, iyagoo ku tilmaamay heshiiskan inuusan ahayn dhammaadka dagaalka, balse uu yahay xabajoojin xeeladaysan oo ay keeneen kakanaanta goobta dagaalka iyo xisaabitaanka siyaasadeed ee gudaha Washington, iyadoo ay jiraan su-aalo adag oo ku saabsan inta ay la eg tahay awoodda Tehraan ay ku qasbi karto rabitaankeeda wadahadaladan adag. Iyadoo ciwaan looga dhigay "Ma ka hadli karnaa dhammaadka dagaalka Bariga Dhexe?", khabiirka arrimaha gobolka Leonid Tsakonov ayaa maqaal uu ku qoray wargeyska Kommersant ee dalkaasi waxa uu ku sheegay in weli ay hore u tahay in si buuxda loo xaqiijiyo guusha Iiraan ee ku aadan qasbidda shuruudaheeda cid kale ama ku qasbidda shuruudaheeda cid kale, inkastoo uu qiray in qodobada lasoo jeediyey ay u muuqdaan kuwo gebi ahaanba aan u wanaagsanayn Washington iyo sidoo kale Tel Aviv oo dagaal ka bilaabay. Tsakonov waxa uu sharaxay in aqbalaada dhinacyada Mareykanka iyo Israel ee qodobo la xiriira madax banaanida Iiraan ee marinka Hormuz iyo heerarka kobcinta uraniumka ay ahayd tallaabo degdeg ah oo lagu joojinayo xiisad ku dhoweyd inay faraha kasii baxdo, isagoo tilmaamay in maamulka Mareykanku uu isku dayayo inuu tallaabadan ku helo waqti nasiino uu ku qaato, taasi oo sharaxaysa sababta sii socoshada weerarada militari ee ilaa waqtigan lagu dhawaaqay heshiiska lagu hakiyey dagaalka. Joogteynta xabajoojintan waxay ahaan doontaa mid ku xiran furinta Lubnaan, iyadoo Israa'iilna ay sii wado howlgaladeeda ka dhanka ah Xisbullah iyo sidoo kale Lubnaan, taasi oo ka dhigaysa Iiraan mid ku jirta xaalad sugitaan ah, iyadoo sii wado taageerada ay siiso xulafadeeda Lubnaan si ay u ilaaliso booskeeda. Iyadoo la raadinayo cidda ka dambeysay heshiiskan, wargeyska Argument Fact ayaa kaga hadlay doorka Shiinaha wareysi uu la yeeshay Fyodor Lukyanov oo ah tiftiraha Russia in World Affairs. Lukyanov ayaa aaminsan in ammaanta fagaare ee madaxweyne Donald Trump ee u jeediyay Beijing ay tahay oo keliya Hordhac lagu xaqiijinayo guusha booqashadiisa soo socota ee Shiinaha iyo helidda faa'iidooyin ganacsi iyo kuwo dhaqaale, isagoo xusay in doorka Shiinaha ay ahaa mid taageero dhinaca niyadda ah kana badan dhexdhexaadin toos ah. Logvinov waxa uu shaaca ka qaaday in dhexdhexaadiyaasha dhabta ah ee arrintan uu ahaa Bakistan, taasi oo ugu wacan tahay xiriirka adag ee hogaankeeda militari uu la leeyahay maamulka Trump iyo xiriirka taariikhiga ah ee dhow ee ay la leeyihiin Tehraan, isagoo xusay in Beijing ay door biday inay gadaal ka joogto oo ay taageerto keliyata dadaalka Bakistan, iyadoo aan si toosa usoo faragelin arrimaha ku aadan nabadeynta iyo xal raadinta dagaalka Bariga Dhexe ka socday. Alexander Barachev oo ah bare ku-xigeen ka tirsan jaamacadda Plekhanov ayaa falanqeyn uu kaga qeyb qaatay wargeyska Moskovsky Komsomolets, isagoo ku tilmaamay ku dhawaaqista lama filaanka ah ee xabajoojin leh dhadhan qaran. Sida uu sheegay khabiirkan ama barahani, dib u gurashada daqiiqadii ugu dambeysay ee Trump ma ahayn mid ku dhalatay nabadoonnimo, balse waxay ahayd dareen badbaado siyaasadeed oo saafi ah, taasi oo uu door bidayo inuu dagaalkan kaga dib uga gurto, taasi oo ka dhalatay caro sii kordheysa oo ka jirta gudaha maamulkiisa iyo bulshada Mareykanka, kuna saabsan khasaaraha ee qalab iyo sidoo kale midka nolosha ee uu kala kulmayo dagaalka Bariga Dhexe. Khabiirka Ruushka ah ayaa ka digay xabajoojintan inaysan ahayn fursad ay Iiraan ku xoojiso awoodeeda, balse ay tahay xeelad Mareykanka uu degay si looga fogaado burbur dhow oo gudahiisa ka bilowda. Barachev waxa uu kusoo gabagabeeyey faalladiisa inuu jiro qorshe xeeladeysan oo bedelaya xudunta ama xarunta rabshadaha dhulka Iiraan, iyadoo loo weecanayo xagga Lubnaan, dagaalkana halkaasi laga bilaabayo. Waxaana la filayaa inay noqoto bartilmaameedka ugu weyn ee xiga ee howlgallada militari ee Israa'iil iyo Mareykanka, iyadoo lagu hoos gambanayo xabajoojin lala galay Tehraan. Iiraan waxay kasoo baxday wareegan iyadoo heshay heshiis faa'iido leh, gaar ahaan dhinaca xakameynta maraakiibta ee marinka Hormuz, oo ahaa faa'iido ay adag tahay inay ka tanaasusho Iiraan. Waxaana uu sheegay in heshiiskani uusan macnihiisu ahayn nabad deg deg ah, balse uu yahay oo keliya hakad dheer oo u dhexeeya cutubyada dheer oo riwaayad goboleed, sida uu hadalka u dhigay, iyadoo dhammaan dhinacyadu ay horeba ugu diyaar garoobeen wejiga xiga ee iskahorimaadka. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan taageerada Mareykanka ee Israa'iil oo sii dhammaan karta kadib dhaliilo ka yimid gudaha iyo sidoo kale xiriirka labada nin ee Trump iyo Netanyahu oo dagaalka wadajir ku ahaa, oo hakinta dagaalka ay xumeyn karto xiriirkooda islamarkaana ay burbur ku dhaweyn karto. Waana gudbi doonaa warbixintaasi, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Wargelin muhiim ah: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhigantaa 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saar.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo Telegramka. Warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ah waxaad ka heli kartaan ood ka akhrisan kartaan bartaanu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, markan aynu u gudubno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Xiriirka Trump iyo Netanyahu oo saaxiibo dhow ahaa ayaan adag caga adag ku taagnayn kadib markii Mareykanka uu heshiis hakinta dagaalka ah la gaaray Iiraan, iyadoo ay muuqanayso suurtagalnimada in Israa'iil aan lagala tashan arrintaasi. Wargeyska Ingiriiska kasoo baxay The Times ayaa meesha ka saaraynin heshiiska xabajoojinta kumeel gaarka ee u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan uu sababi karo xiisad u dhexeysa labadii nin ee dagaalka kula jiray.
Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, kuwaasi oo kale ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Maqaal uu arrintan ka qoray wargeyska ayaa su-aal geliyey sida uu gudbidda dagaal oo lagu bedelayo nidaamka Iiraan oo lagu gudbayo nabad wadahadal lagu gaarayo ay u keeni karto kala jab weyn oo xiriirka Netanyahu iyo Trump ku yimaada. Qodobka ugu weyn ee xiisadda waa su-aasha ah Netanyahu uu qiyaamay Mareykanka si ugu riixo dagaal musiibo iyo khasaare leh, arrin uu mas-uulka Israa'iil marar badan ee beeniyey jiritaankeeda. Hase yeeshee, toddobaadyada soo socda ayaa imtixaan gelin doona xiriirka labada nin, halka Trumpna uu doonayo hadda guul diblomaasiyadeed oo uu ku iibin karo shacabka Mareykanka ka hor doorashada soo socota. Netanyahu waxa uu diiradda saarayaa in heshiis kasta oo waara uusan iska indhatiri karin danaha ee amniga Israa'iil ee asaasiga ah, gaar ahaan barnaamijka gantaalada Iiraan iyo taageeradeeda xulafada gobolka sida Xisbullah Lubnaan oo khatar weyn uu arko. 11-kii Febraayo, Netanyahu iyo agaasimaha Mossad David Barnea ayaa la sheegay inay bandhig ku sameeyeen qolka howlgalada ee Aqalka Cad, iyagoo ballan qaaday inay burburinayaan awoodda nuclearka Iiraan, islamarkaana ay ridayaan dhammaanba jiritaanka nidaamka Iiraan ka taliya ee kacaanka. Waxaana kasii muhiimsan, dhinaca Israa'iil ayaa waxa uu saadaaliyey in nidaamka Iiraan uu aada daciif u yahay, si uusan islamarkaana dabcan uusan awoodi doonin inuu xanibo marinbiyoodka Hormuz oo ganacsiga dunida muhiim u ah. Qiimeyntaasi oo markii dambe lagu cadeeyey inay qaldan tahay filashadeeda markii Iiraan ay xanibtay marinbiyoodka muhiimka u ah dhaqaalaha caalamka. Inkasta uu Trump uu sii waday fulinta qorshayaasha Netanyahu, hay-adaha sirdoonka Mareykanka ayaa shaki waxay ka muujiyeen arrintani, iyadoo agaasimaha CIA da John Ratcliffe uu qorshaha Israel ee bedelka nidaamka ku tilmaamay riwaayad been ah oo aan run noqon karin, xitaa haddii la wiiqi karo awoodda militariga ee Iiraan. Hanjabaada ugu weyn ee isbahaysiga Trump iyo Netanyahu waa nacaybka Trump ee uu qabo in u muuqdo mid nacas ah haddii wadahadalada nabadda ay keeni waayaan tanaasul yar oo ka yimaada xagga Iiraan. Waxaana suurtagal ah in warbaahintu ay u sawirto laftiisa inuu yahay nin baqday oo ka laabtay dagaal uusan xallin karin. Sida ay qabaan falanqeeyaasha, Trump waxa uu raadin karaa cid uu dusha ka saaro eedda dagaalkan ee guuldarada noqon karta, waxaana suurtagal ah in hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu noqdo bartilmaameedka Trump uu leeyahay ee eedda uu dusha ka saarayo, gaar ahaan maadaama uusan ka labalabayn inuu dhaliilo oo uu ku eedeeyo daacaddarro kadib doorashadiisii 2020-kii. Haddii Trump uu kusoo gabagabeeyo dooda in Netanyahu uu ahaa mid aan daacad ahayn marka laga hadlayo waxtarka duqeymaha cirka, cawaaqibka ka dhalan kara ayaa noqon kara mid weyn oo aan la saadaalin karin, kuna saabsan xiriirka Mareykanka iyo Israel. Inkastoo kala duwanaanshiyo hoose uu jiro, The Times waxay saadaalinaysaa in natiijada dhow ay tahay in labada dhinac ay sii muujiyaan midnimo, maadaama labada hogaamiye ay leeyihiin dano siyaasadeed oo waaweyn kuna saabsan ku dhawaaqista ah in dagaalka uu guul weyn yahay. Sida uu aragti ahaan qabo Netanyahu, waxuu ku qanacsanaan lahaa in uu la wiiqo awoodda militari ee Iiraan, halka Trumpna uu sheegan karo arrintaasi, iyadoona loo eegin xaqiiqada dhabta ah ee goobta dagaalka ka jirta, in Iiraan militari ahaan la burburiyey, sababtoo ah qirashada fashilka dagaalku waxay wiiqi lahayd sheekada guud ee xilligiisa labaad. Xiriirka labada dhinac halkee noqon doonaa? Muddo dheer, dagaalka wadajirka ah ee ka dhanka ah Iiraan ayaa dardargeliyey isbedel ku yimid xiriirka labada dhinac u dhexeeya, waxaana uu sababay caro ka dhex dhalatay siyaasadda dhexe iyo tan bidixda ah ee Mareykanka, kuna saabsan sida dalkooda uu si buuxda ugu janjeero xagga Israa'iil iyo taageeradeeda. Mid ka mid ah natiijooyinka isbedelkan ayaa ah in tiro sii kordheysa oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga Mareykanka ay ballan qaadeen inay diidi doonaan deeqaha ka yimaada guddiga arrimaha dadweynaha ee Israa'iil ee Mareykanka ee magacooda loo yaqaano AIPAC, oo saameyn badan ku leh siyaasadaha gudaha Mareykanka, taasi oo ka turjumaysa kala qaybsanaan siyaasadeed oo xoogeysanaysa kuna saabsan taageerada aan shuruudda lahayn ee Israa'iil Mareykanku siiyo. Maqaalkani ayaa si weyn u xusay xaqiiqo kale oo dah la saaray, taasi oo ah in Israa'iiliyiintu dhammaan ay si weyn u taageereen qaadista dagaalka Iiraan, halka dadka Mareykanka ahna aysan sidaas samayn oo wadajir u taageerin. Waxaana ugu dambeyn warsiduhu uu kusoo afmeeray warbixintiisa in farqigan oo ay weheliso dabeecadaha isbedelka leh ee Trump iyo Netanyahu ay muujinayaan in xabad joojinta ay dhexdhexaadisay Bakistan ay kasii kala fogeyn karto labada nin, xitaa in ka badan tan uu dagaalka abuuray ee xidhiirkooda.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan caawa intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Maxaa Cusub oo aynu ka eegeynay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo sheekooyinka kale ee ka cusba. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xidhnayn, hadduu kusoo biir. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayn ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgel.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Austraeliya iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. Haddaba sidee lacag loogu soo diri karaa E-Pesa? Ugu horrayn soo fur app-ka Ria Money Transfer, dooro dalka Soomaaliya, kadibna geli lacagta aad dirayso. Ka dooro halkan habka lacag diristaada oo ah mobile wallet. Sidoo kale dooro payment methodka aad rabto in lacagta aad dirayso ku bixiso. Kadib riix continue. Geli magaca qofka aad lacagta u dirayso. Dooro mobile walletka aad lacagta ku dirayso oo ah E-Pesa. Kadib geli lambarka qofka aad lacagta u dirayso, adigoo marka hore dooranaya koodhka Soomaaliya oo ah +252. Geli xogta dheeraadka ah ee qofka aad lacagta u dirayso, sida xiriirka idinka dhexeeya, halka uu joogo iyo sababta aad lacagta ugu dirayso. Kadibna riixa continue. Hadda waad dirtay lacagta, isla markiiba ayay ugu dhacaysaa E-Pesahiisa qofkii aad u dirtay, isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa shaqada. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.